Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Ruwax Media. Daawadayaal, Boqor Burmadow malaha odaygu waa ay ka daba timido, waxa uu kala garan la'yahay dhinaca dhammacda kuleelka ay kaga socoto. Jedali ee gobolka Sanaag waxaa ka socda colaado, hal marna kuma uusan baaqin nabad. Malaha waxaan filayaa in uu qaatay tacticadii ahayd ninkaa dagi iyo ninkaa dooniba waa la isku daadiyaa. Inuu maanta gobolkaasi ee dowlad deegaanka uu nabadi ka raadiyo Sanaag oy isyaqaanaan, isku dhaqan yihiin, isbaabi'in doonaanna uu ka aamuso, halkaasi ani munaafiqniman ka dareemayaa. Waxaanan rabaa inaan warkii uu dareeriyey aniga waxaan ka fahmay ma aha oo war murtiyeysan odaygu kuma uusan hadlin, balse waxaan rabaa bulshada inay ila fiiriso ninka ay boqor ahaan u taqaano. Bal warkiisa oo kooban aynu isla daawanno.
Ka sheekayso walaalkaayoo gaari laga tuuray, 200 oo isku ardaayoo meel ku wada dhintay. Nin baa wuxuu yidhi, xaqna adaa inoo yaqaan buu yidhi, xaajana adaan kuu dhiibtay. Madaxweyne, dareenkay leedahay iyo wixii lagu bogsiin lahaa, maadaama ay tahay dowlad deegaankii iyo shacbigeedii, maadaama aad gogoshaa dhigtay, waxaan filayaa sida ugu fiican ee ugu habboon inaad ugana damqato meeshaa wixii lagu daweyn lahaa inaad daweynteeda keento. Intaa marka lagaa helana dadka waxaad waajib ugu leedahay inay ku addeecaan, kula shaqeeyaan. Colaadina wax alla waxay taraysaa ma jirto. Waxaan leenahay maadaama aad soo jeedisay gogosha inaad dhigtana waa lagaala shaqaynaya meel kastoo joogto. Beelaha Isaaq waxaa lagu yaqaanaa hadday isu yimaadaan dhacda way iska dhacdaa, laakiin inay nabad qaataan oo aanay colaad guddooman. Raggaa halkaa Laanqayraa ku shirayna sidii dhaqanku ahaan jiray ee beelaha Isaaq lagu yaqaanay geeyeen, waan hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Waxaana leeyahay gogosha aad timaadeenna sidaa aad u qaadateen u dhammaystira idinkuna. Aad iyo aad baan markaa runtii halka kan kolley guddi nabadgeliyo oo beelaha Isaaq oo Ingiriiska lagaga dhawaaqi doonaa, guddi nabadgelyada ka shaqaysa, horumarinta ka shaqaysa, taana waa laga dhawaaqi doonaa. Waxaa kaloo jiri doontaa guddiyo kale iyaguna oo Yurub iyo Amerika oo horumar iyo nabadgeliyo. Hadday dadka qaar colaad isu kaashadaan, waxaan qabnaa annagu fikirka saxi wuxuu yahay nabadgelyada iyo horumarka in laga shaqeeyo, waxna loo ururiyo, waxna loo quuro. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaa ku dhintay ciidamada meesha ku dhintayna waxaa tii waa ciidamo beelaha dowlad deegaanka ka kooban. Dhacdadaasi waxay la xanuun tahay midaad adigu dareentid mar walba oo aad ka sheekayso oo ku dhacday qoyska reer Cagjar, oo aad xasuusato o aad ka sheekayso walaalkaayoo gaari laga tuuray, 200 oo isku ardaayoo meel ku wada dhintay. Nin baa wuxuu yidhi, xaqna adaa inoo yaqaan buu yidhi, xaajana adaan kuu dhiibtay. Madaxweyne, dareenkay leedahay iyo wixii lagu bogsiin lahaa, maadaama ay tahay dowlad deegaankii iyo shacbigeedii, maadaama aad gogoshaa dhigtay, waxaan filayaa sida ugu fiican ee ugu habboon inaad ugana damqato meeshaa wixii lagu daweyn lahaa inaad daweynteeda keento. Intaa marka lagaa helana dadka waxaad waajib ugu leedahay inay ku addeecaan, kula shaqeeyaan. Colaadina wax alla waxay taraysaa ma jirto. Waxaan leenahay maadaama aad soo jeedisay gogosha inaad dhigtana waa lagaala shaqaynaya meel kastoo joogto. Beelaha Isaaq waxaa lagu yaqaanaa hadday isu yimaadaan dhacda way iska dhacdaa, laakiin inay nabad qaataan oo aanay colaad guddooman. Raggaa halkaa Laanqayraa ku shirayna sidii dhaqanku ahaan jiray ee beelaha Isaaq lagu yaqaanay geeyeen, waan hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Waxaana leeyahay gogosha aad timaadeenna sidaa aad u qaadateen u dhammaystira idinkuna. Aad iyo aad baan markaa runtii halka kan kolley guddi nabadgeliyo oo beelaha Isaaq oo Ingiriiska lagaga dhawaaqi doonaa, guddi nabadgelyada ka shaqaysa, horumarinta ka shaqaysa, taana waa laga dhawaaqi doonaa. Waxaa kaloo jiri doontaa guddiyo kale iyaguna oo Yurub iyo Amerika oo horumar iyo nabadgeliyo. Hadday dadka qaar colaad isu kaashadaan, waxaan qabnaa annagu fikirka saxi wuxuu yahay nabadgelyada iyo horumarka in laga shaqeeyo, waxna loo ururiyo, waxna loo quuro. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaa ku dhintay ciidamada meesha ku dhintayna waxaa tii waa ciidamo beelaha dowlad deegaanka ka kooban.
Dhacdadaasi waxay la xanuun tahay midaad adigu dareentid mar walba oo aad ka sheekayso, oo ku dhacday qoyska reer Cagjar, oo aad xasuusato o aad ka sheekayso walaalkaayoo gaari laga tuuray, 200 oo isku ardaayoo meel ku wada dhintay. Ninbaa wuxuu yidhi, xaqna adaa inoo yaqaan buu yidhi, xaajana adaan kuu dhiibtay. Madaxweyne, dareenkay leedahay iyo wixii lagu bogsiin lahaa, maadaama ay tahay dowlad deegaankii iyo shacbigeedii, maadaama aad gogoshaa dhigtay, waxaan filayaa sida ugu fiican ee ugu habboon inaad ugana damqato meeshaa wixii lagu daweyn lahaa in aad daweynteeda keento. Intaa marka lagaa helana, dadka waxaad waajib ugu leedahay inay ku addeecaan, kula shaqeeyaan. Colaadina wax alla waxay taraysaa ma jirto. Waxaan leenahay, maadaama aad soo jeedisay gogoshaa inaad dhigtana, waa lagaala shaqaynaya meel kastay joogto. Beelaha Isaaq waxaa lagu yaqaanaa hadday isu yimaadaan dhacda way iska dhacdaa, laakiin inay nabad qaataan oo aanay colaad guddooman. Raggaa halkaa Laanqeyraa ku shirayna sidii dhaqanku ahaan jiray ee beelaha Isaaq lagu yaqaanay geeyeen, waan hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Waxaana leeyahay, gogosha aad timaadeenna sidaa aad u qaadateen u dhammaystira idinkuna. Aad iyo aad baan markaa runtii halka kan kolley guddi nabadgeliyo oo beelaha Isaaq oo Ingiriiska lagaga dhawaaqi doonaa, guddi nabadgelyada ka shaqaysa, horumarinta ka shaqaysa, taana waa laga dhawaaqi doonaa. Waxaa kaloo jiri doontaa guddiyo kale iyaguna oo Yurub iyo Amerika oo horumar iyo nabadgeliyo. Hadday dadka qaar colaad isu kaashadaan, waxaan qabnaa annagu fikirka saxi wuxuu yahay nabadgelyada iyo horumarka in laga shaqeeyo, waxna loo ururiyo, waxna loo quuro. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ayaa ku dhintay ciidamada meesha ku dhintayna waxaa tii waa ciidamo beelaha dowlad deegaanka ka kooban. Dhacdadaasi waxay la xanuun tahay midaad adigu dareentid mar walba oo aad ka sheekayso, oo ku dhacday qoyska reer Cagjar, oo aad xasuusato o aad ka sheekayso walaalkaayoo gaari laga tuuray, 200 oo isku ardaayoo meel ku wada dhintay. Ninbaa wuxuu yidhi, xaqna adaa inoo yaqaan buu yidhi, xaajana adaan kuu dhiibtay. Madaxweyne, dareenkay leedahay iyo wixii lagu bogsiin lahaa, maadaama ay tahay dowlad deegaankii iyo shacbigeedii, maadaama aad gogoshaa dhigtay, waxaan filayaa sida ugu fiican ee ugu habboon inaad ugana damqato meeshaa wixii lagu daweyn lahaa in aad daweynteeda keento. Intaa marka lagaa helana, dadka waxaad waajib ugu leedahay inay ku addeecaan, kula shaqeeyaan. Colaadina wax alla waxay taraysaa ma jirto. Waxaan leenahay, maadaama aad soo jeedisay gogoshaa inaad dhigtana, waa lagaala shaqaynaya meel kastay joogto. Beelaha Isaaq waxaa lagu yaqaanaa hadday isu yimaadaan dhacda way iska dhacdaa, laakiin inay nabad qaataan oo aanay colaad guddooman. Raggaa halkaa Laanqeyraa ku shirayna sidii dhaqanku ahaan jiray ee beelaha Isaaq lagu yaqaanay geeyeen, waan hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Waxaana leeyahay, gogosha aad timaadeenna sidaa aad u qaadateen u dhammaystira idinkuna. Aad iyo aad baan markaa runtii halka kan kolley guddi nabadgeliyo oo beelaha Isaaq oo Ingiriiska lagaga dhawaaqi doonaa, guddi nabadgelyada ka shaqaysa, horumarinta ka shaqaysa, taana waa laga dhawaaqi doonaa. Waxaa kaloo jiri doontaa guddiyo kale iyaguna oo Yurub iyo Amerika oo horumar iyo nabadgeliyo. Hadday dadka qaar colaad isu kaashadaan, waxaan qabnaa annagu fikirka saxi wuxuu yahay nabadgelyada iyo horumarka in laga shaqeeyo, waxna loo ururiyo, waxna loo quuro. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ciidamada meesha ku dhintayna waxaa tii waa ciidamo beelaha dowlad deegaanka ka kooban. Dhacdadaasi waxay la xanuun tahay midaad adigu dareentid mar walba oo aad ka sheekayso, oo ku dhacday qoyska reer Cagjar, oo aad xasuusato o aad ka sheekayso walaalkaayoo gaari laga tuuray, 200 oo isku ardaayoo meel ku wada dhintay. Ninbaa wuxuu yidhi,